Xasan Maxamed Jaamac Xasan Jidka oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, islamarkaana ka mid ahaa guddoomiyaal uu magacaabay madaxweynaha Puntland, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana guddoomiyaha magacaaban ee degmada Gaalkacyo soo dhoweeyey mas-uuliyiin, waxgarad iyo xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaasoo uu ka mid yahay siihayaha xilka duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay siihayaha xilka duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Maanta waa 26-ka bisha Sebtembar 2022. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo shacabkii degmada Gaalkacyo ah oo isku duuban, maamulkii degmada, ururadii bulshada, saraakiishii amniga heer degmo, bahdii saxaafadda, odayaashii dhaqanka, inaan si mug leh usoo dhoweyno maayarka cusub ee degmada Gaalkacyo, saaxiibkay Xasan Maxamed Jaamac. Mudane Xasan guddoomiye, kusoo dhowow degmadaadii, magaaladaadii Gaalkacyo, shacabkaagii oo nabada kuu heelan, diyaarna kuula ah inay kula shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa in sidii layla shaqeeyey si ka qurux badanba loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Insha Allahu tacaala xiriir wareejinta ayaynu wixii intaa dheer faahfaahina aynu ka sheegi doonaa.
Xasan Maxamed Jaamac Xasan Jidka, magacaabanaha duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur, duqan degmada aan kala wareegaya keliya maahan, waa nin aan saaxiibanahay waan soo wada shaqeynay. Dadkii haddeerna ka shaqeeyay buu ka mid ahaa oo jeclaa inaan halkan imaado. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan islahaa ma arkaysid qof aad garanayso, laakiin hadda waxaan arkay dadkii in qaar nool yahay oo weli laqan yahay. Marka waa iswareysanaynaa, shaqaynu wada qaban doonaa insha Allah. Xaflado tan ka ballaaran iyo shirar ka ballaaran baynu yeelan doonaa, wixiina ka khaldanna waa saxan doonaa. Waad ku mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.